Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaalayaal, xaggan waxa weeyaan waa adeecaddii safaripost.net. Magacaygan waxaa la yidhaha Maxamed Xuseen Cawaale. Maanta waxaan ka hadlaynaa mowduuca ah in maaragtay wadanadeena, qaar ahaan wadanada qaaradda Africa, khaas ahaan dalkeena maanta Jamhuuriyadda Jabuuti. Marka mowduucani aan kusoo qaadanay safaariga inaan ka hadalno waxaa ka mid ah waxyaalihii maanta ka dhacay iyo maalimahanba ka dhacay dalka Tunisia iyo madaxweynahoogii ka cararay Ben Cali dalka ka baxay. Marka waxaa isweydiin leh oon isweydiinay, dalkeenna ma ka dhici doontaa? Maxaa ise dalkeena ku dambeyn doonaa? Waxaa yeelay dalkeenna maanta waxaan maraynaa maxradad ah in madaxweyneheenii uu korsaday dastuurkii, uu dheeraystay, in maanta macaaridkii dibadda ay joogaan, in maanta dalkeenii ay dhibaato maaragtay dimuqraadiya la-aan aan ku sugannahay. Marka waxaa isweydiin leh, haddaan maanta aan qaato nasiib inaan u yeesho inaan toos ula hadlo madaxweynaheena Ismaaciil Cumar Geele, waxaan jeclaan lahaa inaan madaxweynaheena aan idhaahdo: horta nin walaalaa tahay, waxaa tahay nin dalka inta kartay wax u qabtay. Waxaan jeclaan lahaa oon rabay inaan xasuusino, aan gaar ahaan anigu aan xasuusiyo, waxaan jeclaan lahaa inaad is ilowdid ma aha, inaad dadkaaga aad ka fikirtid weeye. Maxaa yeelay waa inaad wax ku qaadataa waxyaalaha maxradaha maanta ka dhacaya, khaas ahaan maanta qudheedaan arkayno. Waayo isbedelada maanta dhici doona, election baa dhici doona dalkeena hadduu Ilaahayda. Waxaan anigu aan tale iga ah in electionkaasi si wanaagsan, si ah cadaalada haddii loo qabto, waxaan jeclaan lahaa anigu aan garanayaase aan se hubaa inay si wanaagsan u dhacayso, kalsoonida shicibkeennada dib aad u heli doontid. Haddii kalese waxaa imanaysaa in qalalaaso waddankeenu ka dhaco. Qalalaaso waddankeenuna ma awoodi karno, mana jecelno. Gaar ahaan shaksi ahaan haddaan ka hadlo, cid rabta dalkeena inay qalalaasa ay ka dhacdo, waayo dalkeenu wuxuu ku duursan yahay dalal badan oo cadowgeena ah, ay ka mid tahay Eritrea, qudheeda Etoobiya. Haddii maanta ay dhacdo dhibaato inay ka dhacdo, cid kastoo isku dayanayna waxaan kula talinayaa in ay taa ay ka tanaasulaan. Laakiin madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, maanta adiga ugu nasiib badan, adigana maanta kugu xidhantay Ilaahay inta ka sokaysa, adigaa maanta ilbaabkeedana furfuri karaa, waayo wax lagu qaadan karaa ma jirto. Waa adiga arkaya Bin Cali maanta 22 sano dalka maamuli jiray, maanta waxba kama hayo, orod buu ku tegay Sacuudi Arabiya. Waxaan kaloo doonaya inaan ka hadlo lacagyada nimankani dictatorada ay dibadaha ay dhiganayaan. Inta ay dalkooga dadkooga ay kala lex jeclaabaan, ay kala cararaan, ay dibadda ula cararaan, waxaa dhacda marka inta u badiyaa in lacagtaa dib ay u arki waayaan. Khaas ahaan maanta xitaa qudheeda Bin Cali mar alla markuu cararuu Sacuudiga galaan, lacagtiisii ay yidhahdeen nimanka Yurubiyaanku: "Waan joojinay lacagtiisii, lacagtiisii waan xidhnay." Waxaa ka mid a, haddaan taariikhda dib u raacno, ninkii boqorshaha la odhan jiray, 21 bilyan amba afka Faransiiska lagu yidhaha milyaar yuu dibadaha ku lahaa, inta ugu badan Maraykan joogto, Maraykan u taalla. Maalintuu dhintaa ugu dambeysay ilaa iminka dalka Iiraan lacagtaa way ku dadaashaan. Marka madaxweynaheena waxaan odhan lahaa, cid kastaba lacag dibadda way dhigan kartaa, waxaa ka ficnaan lahaa maanta adigoo waddankaaga sharaf ku jooga, sidii madaxweyneheenii hore Xasan Guuleed Abtidoon, Allahu naxariiste, si qurux badan haddii lagaa badiyo aad kaga tegtid, adigoo nabadgelyadaada ah la sugayo, adiga oo si qurux badan waddankaaga, xoolahaaga, reerkaaga, waxoo dhan dalkaaga ku taa wax ka sharaf badan ma jirto. Taasaan odhan lahaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.